Go'aankayna waxaa waaye Ustaad Maclow inaan loo aara, ninkii dilayna lagu geli.
Waa maanta waa la aasay, laakiin aasitaankiisa ma waxaa anaga inta ka seexanay aan dhahno walaalkii waa iska asturinayna, waa
Ku jiray. Go'aankeenna hadda waxaa waaye ninkaas ninkii dilay inaan soo qabanna, gacmaheenna cadaalad ku jirtaa, waa inaan ugu aarnaa. Wabillahi.
Cadaalad way badatay, laakiin lama helo. Dowladda weli waxaan aad ugu dhaliil ugu sii adkaynaa ereyga cadaalad oo aan weli la helin horta in dadka
Ustaad Maclow Allah ha u naxariisto. Go'aankeenna ma ahan Ustaad Maclow maanta waa la aamusay, arrinkiisa meeshuu ku dhammaaday ma ahan. Go'aankayna waxaa waaye Ustaad Maclow inaan loo aara, ninkii dilayna lagu garab duugo. Dowladda waxaan ka sugaynay laamaha amniga muddo 11 maalina baan ka sugaynay inay cadaalad u keenaan, ninka soo qabtaan. Way soo qaban waayeen. 11 maalin buu ninka fireej ku jiray. Go'aankeenna hadda waxaa waaye ninkaas ninkii dilay inaan soo qabanna, gacmaheenna cadaalad ku jirtaa, waa inaan ugu aarnaa. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, tallaabta qaadaysa?
Talaabta nala gudban waa inaan soo qabannaa. In adeeryahiis baa qiriyey ninkaas ha keenaan. Waxaa noola sheegay inay tuulo aadiyeen oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku taal. Haddii keeni waayaan, ayagaan u ugaarsan doonnaa.
Waddo kale oo idin muuqato ma jirto?
Haddii dadka maxkamad kala saarta aysan jirin, maxaa waaye wax kaloo noo muuqdo? Waxa noo muuqdo waxaa waaye inaan gacmaheenna aan iskaga dhicinno oo ninkaasna soo qabanna, laguna gurub duugo Ustaad Maclow. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaa nagala gaarsiiya, asigaa madaxweynaha dalka ugu sarreeyey. Aan hadhooti yaasan la dhihin waddankii bay foodo ka kiciyeen dad dagaal. Anaga foodo dagaal qabiil dad lagu yaqaana mayin, anaga cadaalad dad u taagan baa nahay, balse tan midaan ka aamus doonno maaha, waa midaan hubkeena ula bixi doonno.
Maclow Cabdiraxmaan ma ahan horta waa maanta waa la aasay, laakiin aasitaankiisa ma waxaa anaga inta ka seexanay aan dhahno walaalkii waa iska asturinayna, waa aasanaynaa. Ma ka seexa doonno inaan cadaaladiisa u raadino. 100 sano ha qaadato, laakiin waxaan rajaynaa inuu cadaalad heli doono. Cadaaladii aan dowladda ka sugayna, cadaalad way badatay, laakiin lama helo. Dowladda weli waxaan aad ugu dhaliil ugu sii adkaynaa ereyga cadaalad oo aan weli la helin horta in dadkii cadaaladeeda ay ogaadeen. Qabuuraha dadaa ku jiro maanta, dadaa farajeero ku jiro aan weli cadaalad helin. Walaalkay waxaan inuusan kamid noqonin oo dadka maanta cadaaladii aanan weli helin uusan kamid noqonin. Marka seexa doono, weli sharciga iyo dowladdan ilaalinaynaa. Waagii inta qabaa'ilada wax iska dilaan haddana shalay iska soo dili jiray ma la joogo. Dowladaan haysanaa, dowladdeena weli ixtiraameynaa, aan ku daba faylanahay in cadaalad ay noo raadiyaan. Haddii ay noo raadi waayeen, ma jirto cid cid ka awood badan. Dagaalaan sameynaa iyo ciidan dilaynaa iyo midna ma dhehayna, laakiin lama kala awood badno. Qarankaa la wada ixtiraamaa. Qaranka haddii wax noo qabo waayeen, inaan nagu kalifin inuu qabiilka wax noo qabto. Waa mahadsantahay.
Ilaa iyo hadda ma jiraan tallaabo ay qaadeen laamaha ammaanka oo la xiriirta in lasoo qabto gacan?
May, lama soo qabanin, laakiin weli waa lagu raad joogaa, waa la raadinoyaa oo sida aan anaga mar walba laamaha ammaanka aan xogta ka helno in ay ku raad joogaan, ay raadinayaan. Waa lagu raad joogaa iyo waa la raadiyaan, waa iska badatay. Mootaala waxaan arkay nin mooto wato oo la dhacayo oo ninkii dadka dhacayana lasoo qabto, qofka wax dilina aan lasoo qabanin. Marka ani ma fahmin ujeedkeedaas oo qof tuug oo wax dhacay inta lasoo qabto, qof gacan ku dhiiglo, qof dhan nafta dhaafiyey, adduunyada macaankeeda dhaafiyey, lasoo qabo waayo. Aqara waa mid loo wada socdo, waa midna wada sugaysa, waa wado falan oo la wada maraayo, laakiin qaabka loo kala dhintaa xanuun badan. Walaalkii waxaan rajaynaya inuu cadaalad helo. Hadduu heli waayana inaan anaga u raadin.